DP World madaxa ka ahaa, su-aashii lagu celcelinayo waraysiga asaga iyo Cirala la yeeshtay, Ciro madaxweyne ahaan ma loo qaabilin, laakiin the next step ama futureka dhow hadduu Trump ku dhaqaaqa tallaabada uu soo wada, ileen UN waa lagu kala toganaa, waa lagu kala tagi doonaa mar dhow. UN maba jiri doono lan UN-ga. Waxa waaye Trump rabaa inuu UN iyo ICC iyo adduunyada dhan burburiyo. Trump wuxuu isu dhigtay inuu noqdo imberatoorka adduunka iyo America baabi'aysa iyo adduunyada baabi'aysa iyo America wadkeeda noqona oo wax walba anaa ka taliya, anaa rabo, anaa yeela, oo qaanuun dowli ma jiro, maxkamad dowli ma jirto, wax walba ma jiro, I am the one, number one aniga ay markuu yidhaah. Marka wax badan aa soo socda oo khas badan ah, lan UN-ka mar horeba UN ahaynba oo UN-ka iyo maxkamadahan ICC da iyo waxaa loo samaystayba waa dowladaha masaakiinta Carabtan iyo waxaan. Marka Xasan Sheekh futureka laga fikirayo haddii ay adduunyada qasanta, annaga Berbera waa haysanaa, head of statekeedna waa annaga waa keensanay. Marka adigu waana lagaa helay wixii lagaa rabay oo meherka wuxuu ka dhacay Turkiya, Erdogan Ethiopia usoo socda iyo Soomaaliya. Mar labaadaa seexaysa adigii khashinkaadaba. Marka danta lagaa lahayna waa lagaa seexday, Muuse Bixina waa laga seexday. Marka hadda iyo Ciro waaye inuu sii dhammaystiro sheekada, Cirana jawaabka loo buuxiyo oo mar damba dhegaysanin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi kharabiidkan, lana hal shimbira waxaa lagu hal dhagaxa saddex shimbir lagu dili: Ismaaciil, Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh. Saddexdii marka hore oo ku heshiiyey inay ayaga cunaan lacagtan oo maxay yahayn MOU ma la dhahayo tii waqooyiga.
Memorandum of Understanding, heshiiskii is afgarad.
Aakhirkiina Xasan Aakhirka Muuse kiistiisa oo qaatay ninkan dagaal horaa ka dhexeeyeyba Ismaaciil asiga iyo nimankan maxay ahaayeen DP World. Xasanna marka waxa uu meesha u joogayba waxaan saxiixi kastaada qaaday, kistiisa hore u qaatay Xasan. Marka hadda iyo ninkan cusubaa la rabaa in laga sii dhammaystiro meelaha bannaan buuxi ma maqli jirteen, meelaha bannaan inuu buuxiyo ninkan Ciro. Haddii 5tan sano oo mandate ka haysto wax ay isbebedelaan oo balaayo laisku soo dhaweeye asagii iyo Dani laisku soo dhaweeye SSC dan oo dib loo soo raacsiiyo dhinacan kale ee Somaliland, waxoo dhanaa la rabaa in laisku fuuqo. Marka Xasan waxba uma yaalla meesha, ilaan gobolkiisa dhacoy waa loo jeedaa. Sanadka ugu dambeeya wax dan lagaa leeyahay ma laha, adduunka o dhan dan kama laha. Waa lagu shaqaystay, waa la soo oo diyaariyey, meeshii la rabaa lagu gaaray, waa la gaarsiistay. Wuxuu dhici karaa oo dhacay, wixii laga qaadan kara, wuxuu ka ceshan kara Trump waa ka ceshtay, oo lacagtii Switzerland lagu qabtay iyo tii oo meelaha lagu qabtay maxay ahayd, wixii frozenna Allahu aclam. Marka Xasan waxaway goranyay gobolkaa dhacway.
Waay.
U fiirsa hadda maaha Xasan keligiis.
Waay, laakiin Laakiin Cornel Shariifow, madaxweynaha inuu yidhaahdo waan isku kiindhiibay Imaaraadow, maantana inaa ibahdishaan ma ahan, ma arkaysa shirka iga qaybgeliya inuu yidhaahdo macnihi Maxaa qasbaaya?
adduunka dhana adduunka. Haye. Too late. Too late.
Maxaa kaga xiran shirkaasi?
Tuugsi, wax kale ma kaga xirnaa, wax kale kaga xiran ma laha, laanna madax adagaa imaanaysi oo wax dhexdhac laga heli karo iyo NGO al badanaa joogay. Waa laba shay: NGO inuu keeno meesha oo lacag ku dhaqdo iyo inuu wax soo dhacsan karo soo dhacsado. Wax kale u socda Xasan ma aragtay? Safarada gol dhan waa dulay. Muxuu keligiis u socdaa? Muxuu sida sax u socon laayahay sida madaxweyneyaalka u socdaan? Maxaa werweraya isaga? Muxuu nin kasta booskiisa usin laayahay? Shir ra'iisul wasaare marle agaasima oo tagaa shir agaasima xataa asaa taagan, asagii dowladdiisu waa isleeyihiin. Haddaan ka soo qaadna tii oo Bakaaraha ay ka dhacday, Mukhtaar Robow, Alcadaala iyo kii kale muxuu ahaay?
Fartaag.
Kii kale amniga magaciisa ii sheeg. Maxaa geeyey meesha?
Fartaag.
Ma ayagaa shaqa ku leh? Saddex qofaa shaqa ku leh meesha inay tagaan: wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugda ganacsiga iyo turbataria dadka leeyahay lacaga canshuuraha ku shaqle. Laa awqaafna shaqa ma ku laha, warfaafinna shaqa kuma laha, amnina shaqa kuma laha. Hooshooday gabeen, markaasay canshuuro u tageen. This kind of people anoo taliya annaga aa dowladnimada ka wada. Marka adi Xasan maxaa ula yaabaysa adi? Asaga iyo tiimkiis waa isku aqli. Wasiir Ku-xigeen arrimo dibad, ay wasiir ku-xigeen oo arrimo dibad iyo batrool iyo Xasan qaabila Fiqi airportka aga hortaga oo Turki ah, agaasimiyaal oo Xasan qaabila, agaasimiyaal oo Yurub la fadhiya. Ninkii muxuu ahaa, Yoweri Museveni soo fadhiya, waa aragtay lugtaa wejiga loo saaray lugta. Sawirkaasaan aga xanaaqi haddaa og tahay, sawirkaasaan aga xanaaqi foolxumada Uganda oo ku suubinayso, isagana sida cunug yar oo gabar oo shukaansiga ku cusub oo la shukaansanaya cam madaxiisa hoos, odaygan inuu iskala fidiye kabta saanku yiri. Marka that kind of man aa rabtaa adiga inaad tiraahd maxaa uu tuugtamaa iyo maxuu yeelaa, leanna waa daliil, waa dulli, nin dhintay oo isdulay waa ogyahay. Markay levelkiisa iyo qiimihiisa waa ogyahay, meesha uu isdhigay aa la dhigay, meeshaasaa lagu qiimeeyey. Maxaa noo imaanaysa? Waana tuugsanay, waa lacag kuuma hayno, warka waa cad yahay. We don't have any more money.
Marka macnihii shirkan waxaa loogu diiday miyaa tuugsi?
Waxaan ku siina ma hayno.
Inuu tuugsanayaa la og yahay, marka hana tuugsanin, hanaga wasaqaynin weeye meeshaan.
Bes. Bes 200 oo NGO ah yimid, oo laba shirkad oo wakaalada NGO ah, dhowr iyo 20 qof oo prime ministers iyo madaxa isugu jirto, dad investment run u socda iyo NGO yaalkaas in investmentigaasi wixii nadiif ah la qaybsado oo loo qaybiyo. Laakiin NGO Xasan oo la ogyahay meel uu geynayo, scandalist meel walba taallo. Nin maxaan lacag kuu siina, adaba lagaa qabtay 700 milyan, why should we give you more? Marka waa tan meesha wax u socdo, noloshiisa dhana waxay noqotay igu soo shuba. Waddankeena khallaasaha ka socday dadka ma moog yihiin?
Waay.
Sida wuxuu Cali Cadaali iyo Robo samay.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, madax Cornele, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo diiday shirkaasi, sirdoonka Imaaraadku la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Shirkan waan idin tuugayaa, waan isku kiindhiibay, ha layga qaybgeliyo."
Haye.
Waxay ku dheheen: "Kaama qaybgelinayno, haddii warka aad badisidna siro badan oo aan kaa hayno bannaankaan dhigaynaa." Sirahaasi waxaa loo sheegay inay ka mid tahay isaga oo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah uu u tashanayo shirqoolkooda, sida Digil iyo Mirifle iyo Daarood, isagoo ma arkayse Shabaab la shaqaysanaya, isaga oo ma arkayse kabi kabi ciyaaraya, haddaa i fahmi kartid.
Waxaas meesha iska dhig. Waxaas ka daran waxa waaye islaamihiisa maxaa laga duubay dhahiyey gabdhihiisa. Isaga waaba gooni taas.
Saasayba dheheen be. Qoyskiisii shaksi shaksiyan qoyska shaksi shaksiyan fiidiyo kaaga haynaa la yidhi.
Anaa mar horaan kuu sheegay. Mar horaan kuu sheegay qamartan dudublay iyo khaasatan iyada wax laga duubayaa ka badan waxaas laga duubay.
Imaaraadka marka waxaasiba uu sameeyaa miya?
Ani waa Imaaraadka dee ase ma samaynayo, Kofi Gaaba samaynaysa, ase naftiisaa lagu hayaa. Maxamed Ibrahim naftiisa carabtoo dhana laga hayaa, Xasan keligiisa maaha. Hadda caawa ilaahan kugu dhaarshay, waa aragtay ninkii Urdun wuxuu ku kacay Trump hortiis inuu ooy wax yaraa ka dhineed. Ma fiiriseen press conference ninkii Urdun wuxuu sameeyey?
Ku soco, u sheeg dadka.
Automatic wuxuu yidhi waxaan qaadaa 2000 oo carruur ah oo jira ya. Marna dadkan waxay sheegayaan ma ogolin in la soo barakiciyo. Automatic markuu Trump hor fadhiisto waxaa la yidhi adig fiiri, berri waa muddadii aad dhiibi lahayd 180 milyan lacagtii ahayd dayactirka diyaaradaha F-16 aan kaa gaday, berri yaa bixinayaa la yidhi. Wax yar waaye 185 milyan. Carab asaa iska bixin kara, wuxuu dhacayo ka dhici kara. Berriyay ku aan dirtaa, maantana asaa la wacay. Automatic wuxuu yidhi 2000 oo carruur oo xanuunsan, 2000 oo carruur marka uu qaado, 2000 carruur aabbi hooyo ma dhalino. Yani automatic wuxuu qaadaa 2000 iyo 4000 oo dhashay ayaga 6000. Asoo fadhiya telephone dir la yidhi hadda aad la geeyey Jordan. Asoo fadhiya waxaa la yidhi waa inaad siisaa Daanta Galbeed nuskeeda, waa inaad dejisaa waddankaada, dhul inaad ugoysaa hadda intay joogto. Maya, saas maaha, Siisi aan sugaa kula markuu kula kulmo. This kind political dadka markay ka qaldan tahay ama ay siyaasadda waddanka ku kooban tahay hal shakhsi sida Siisi, Urdun, Xasan Sheekh soo raba oo kale, hal shakhsi markay siyaasadda ay ku aruurto waddankaas waa waddan khasaar. Maxaa la rabay horta Carabta intaysan tegin bu asagana tegin, kan Urdun Siisina tegin, wixii kala tegin, waxay isugu yeereen shir degdeg ah. Goormaa la isugu yeeri? 15 biri kadib. Shir degdeg maa la dhahaa kaa 15 kadib?
Nin kulle aniga waa gadanaa meeshaan, waana qaadanaa, mana gadanayay. I will open to the hell. Sabtidii hadday bixin waayeen, yani Jaamacadda Carabta ha isku timaado aawa muslimka. Shirka intaada tagin waxaa la rabaa horta inaad fadhiga gashaan, hal halna inaad tagtaan waaba khaladba. Markaad shirka gashaan, go'aan isku raacdaan, dhexdiina iska doorataan saddex madaxweyne, afar madaxweyne, hal mar u taga idinkoo wada aragtida ummadoo dhan waxay tahay. Hadda wuxuu ka shaqeeyey Trump waxa waaye shucuubtii hadda inay kacdo u badi. Waana shucuubta dadkan waxaan ka cabsanaa shucuubtooda inay ku kacdo oo Middle Eastna foodo ka kiciyo. Trump waxa uu tagay, fiir, soo Maraykanka soo wacayaan kuu sheegaa, Yurubtii iyo Carabta intaysan isqabanbo labalaba waa u deeriyey moogtahay Trump si ay hal gacan u noqonin. Muxuu sameeyey? Xalay habeen hore wuxuu yidhi Putin oo telefon u dir, wuxuu yidhi: "Putin, dhegeys, waxaan kuu sheegaa, waxaan jeclaan lahaa Ukraine dhan inay Ruusiya ka mid noqoto." U fiirsay hadalkaas.
Haye.
Jaa Yurub waxaar ku fadhiisiiyeen. Adduunku waa karkaraay. Markaan idin leeyahay waxa waye Xasan Sheekh annaga lacab ciyaali noqonay wax adduunka socda. Wuxuu yidhi intaa qabsatay iska dhaafee, taas waa tagtee. Laakiin Ukraine oo dhanba waxaan ka cabsi qabaa kulahaa inaad adigu qaadato, laakiin Ukraine waxaan ka rabaa macaadinta. Kii yaraa kulaha macaadinta waa ku siinaa, laakiin waxaa isiinaysaa muxuu ahay securityga iyo amni iyo damaanadiisi inuu Ruushka isdilaynin. Adiga waxaa la yidhi horta xaggee geysa 300 bilyan aan ku sii xisaabteedan kaa rabaa. 300 bilyan ay Maraykanka ku siisay inteed marisi ase balse mandate ma lihidaa la yidhahda, mandateka waa kaa dhacay, doorasho gal, madaxweynaha ku bedeli doona yay Ruushka la hadlayaan. Yurub xaalay ku fadhiisata. Marka u fiirsiya mashaakil kale Yurub wuxuu geliyey, canshuuro ku furay say tii oo Jacques Chirac markii Ciraaq kow la weerarayay. Jacques Chirac Carab dhan oo ku weeraray, Carab ma loo hiilin kara mogta, Carab waa nacas. Carab dhan oo ku weeraray, wuxuu yidhi anaa Yurub ka mas'uul eh, wanimaha weerarka Maraykanka keligiis qaada, UN-ka vitanka dhiibaaye, igu taageera, codadkiina siiya. Waa ka jejeesteen kelmadooda sheegay. Ciraaq maalinta loo dhameeya sir Carab idinkana halhalay idinku dhammaatay Ciraaq maalinta loo dhameeya. Marka Yurub dhan, that's why Yurub dhan waxaa arkaysaa Maraykanka meesha farta ku fiiqo aamiin inay ka daba dhahayaan. Marka Yurub hadda wuxuu ku mashquuliyey Ruushka Ukrainian siina, Ruushkana madinka celinaya, iska celiya haddaa iska celin kartiin. Kow wuxuu ku mashquuliyey, wuxuu sameeyey wasaaradda la dhahay wasaaradda iimaanka. Ebedkaa ma maqashay wasaaradda iimaanka la dhahay? Yurub wuxuu yidhi diintay ka tageen, diintii in loo soo celiyo.
Trump dhahay miya wasaaradda iimaankan u samaynaa?
Adduunka mala socoti, waaba sameeyey. Muxuu sameynaa? Wasiirna uu
Waa sida dowladdeena Soomaaliya, wasiirka diinta islaamka oo kale.
Waa kaas. Hadda wasaaradda diinta in loo soo noqdo waa siri. Akhlaaqday ka tageen Yurub, akhlaaqdan waxay u tageen diinta iyo kiniisaday ka tageen. Buk wax la dhahaay nin iyo naagna ma saddex jin saddexaad wax la dhahaay ma jira. Akhlaaqa familka laga tegay, iimaanka in loo soo celiyay rabaan Yurub. Wasaaradda dhan la suubiyey.